Dhibaatada culayska haysto oo wixii inuu dhammaado laga laayahay waa aniga, hooyaday iyo walaaladay basaan ii tiraayo. Shalay waxay dhahayaan wiilka xaaraan oo taaya gurigiisaa tegey.
Hani gurad soo qabo, hani gurad soo qabo, hani gurad soo qabo.
Ila hadal Baabow, ila hadal. Miinaa jid jiiftay rabaan? Ani taamtana waa layga soo buriyey. Inta arrinteeda dhammaysaa miinaa jid jiiftay rabaan? Waayahay, dadkan waxaana famil sheeganayo wiilkina dee anaa daameer diyaar u ahanay, iima mehernaan, ima siinayaan. Walaal, Ilaahay meeta baqaan, adduunyada waa laga tegayaaye.
Qalad waaye. Hal mar waxaa ii samaysaa moderator star, xani gorod ii soo qabo.
Yaa.
Moderator star. Guys, Bilaal Bulshada lagu share gareeyo. Guys, Bilaal Bulshada u share gareeyo, xani gorod ii soo qabo.
Waran rashto walaalo macaan, maamada iyo wixii walaalada ta waran siday u dhaqmayaan.
Waxbaa u sheegaya kale. Sorry, casar baa ii joogay, casar baa soo tukanayay, shaqeer ina waa aadaya. Niyo horta midaa idiin sheegaya, gabadhu say idiin sheegtay, annaga horta jimcadii hore ayaa ismehersanay, waxay waa dhamaysanay, laakiin de maadaama barnaamijka Maadaama weli la-aan iska ahayd, barnaamijka inaan ku ceshanay ayaa rabnay.
Weligeeda.
Haddeerna waxaan diyaar u nahay inaan ku ceshano.
Laakiin walaalkii
Aniga familkeyga waa diyaar, laakiin gabadha familkeeda markii hore dee waxay lahaayeen culays bay saarayeen, waxay lahaayeen gabadha meherso meherso. Haddeerna marka aniga familkeyga aan keenayna, dee gabadhii way kasoo horjeesteen. Laakiin annagu maadaama markii hore aan dee aan waxyaga dhammaysanay, waxyagii baa noo shaqaynaya diiniyan. Labada qofna haddii ay familku ay kasoo horjeesadaan, sida caadiga ah dee ninku uu u madax bannaan yahay inuu gabadha guursado. Haddeerna aniga gabadha waa xaaskayga. Halka waxaa ka caddaynayaa gabadhu inay xaaskayga tahay. Qof iga daba hadli karana ma jiro, no one iga daba hadli kara ma jiro. Adiga boorsadaa soo qaada, halkaas ay joogtaa.
Haa, wallaahi bilaahi, waayo dee waa ujeedaa, mana qabano mar labaada ku cesho rabna jabro ma qabanoobaan, walaalkii iyo maamadii ma qabanoobaan, wayna sireen. Waxay dhaheen wiilka hooyadii iyo walaaladii noowac. Markaa u wacno qadka soo dirin, hooyadii iyo walaalkiiba qabtay xirteen buu qayaan, way qayaaneen le, waxay iga xirteen internetka.
Aniga maqlaysaa?
Uu leeyahay.
Xad aniga maqlaysaa? Xad aniga maqlaysaa? Xad aniga maqlaysaa?
Marka meherkeygii oo qarsoonida ii shaqaynayo maadaama Weligeedii waa wacay.
Boorsadaada soo qaado. Meherkaaga soo shaqaynayo.
Jabrana weligeydii waa wacay, weligeydii waa dee waa saano yeela dee. Weligeydii aabbaheeyaa dhalay wiilka, mafahmeye jabra? Wiilkan aabbaheeyaa dhalay, waa wacay wiilkii igu xer baa iri, wuu diida dee. Qalad malihi markaani waa ii qabiyaa, qalad malihi, because weligeydi hadduu ii diiday, ummadaas islaamta ay u mehereysa dee, qalad malihi ani. Marka nintan hadda waa ii qabiyaaba, qudbasiradii hore ii shaqaynayso hebel hore ii qabiyo shiiqa xitaa waa keenayna, caddeena haysanaa dadkan isu keen meherin.
Ma hadlaa, ma hadlaa, hal mar ma hadlaa.
Okay, jimcihii markay dhaaranaysay jaa walaxaa la sameeyey, ma ogido adig? Waxooda waa soo samaysteen dadkan. Shiiqina waa keenaynahay dhahday. Laakiin zaaid u indha adag tahay, wixii meel loo boobsiiyo. Haddana sariirtaada soo qaada, jooradkaaga soo qaada, waana soo qaadanaysaa. Iskoorka ugu weynaa aan arka waa ani. Gabar sur maxaa ujeedaa marka adig? Waaba la yaaban yahay.
Maanta Maanta taleefanka iga
Ah, mudgal. Telefoon maxaa kaaga dhaca maanta, gabar sur?
Qof ma hadli lahaa amuud ka galay.
May, ku soco uu qaracaya yeerta bis.
Hawshaan aniga ii taallaa. Marka gabadhan meherkan ay sheegayso oo la qudbisraystay aan la yaabanahay noo.
Waa ii jiraahay dhahday qudbisiradeedii waa ii jirtaa.
Hadda wuu jiraa gabadhan. Mideeda kale weli maba u baahnaba naagtan. Saddex maraa nin soo guursaday wiilkan nin.
Iyadaa isbixin karta naagta moogis qofku markuu
Haa, saasaa yaa i wacda dhahday naagta haddii lasoo furo idaas bixi karto maahano.
Garab gaamay markaa tahay, adigaa isdhiibi karo, sharcigaa dhigaa inaad isdhiibi karto because you are very influence maku diide very waxaa tahay full of knowledge aa qabtaa. Naagta markay niman badan soo guursato, so iyadaaba isdhiibaysa garab.
Gabar suna codka waa gaabtiyaa.
Gabar sur codkaa kaa halaabaya.
Ha, mega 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 iska sax, mega mega ka degaya.
Maya, waa internet.
Qofka share dhaha, qofka share dhaha.
Sida baraaza baraa ama
Bluetoothkaas ka saar, see lii maqlaa?
Hadda okay waay.
Hadda okay, hadda okay waaye, si toos ah.
Haa, qoftaan abooyadaa isbixin karto. Gabadhan ninka inuu guursadaan imuu malaynaayo asagaa waxaan ka dhaadhiciyey wiilka. Ayadana dadka foolxumada marka hore waa ceeboobe, waa ceeboobe, nin ay qabinayo shumi, nin ay qabinayo dhudhuuqa, wax ay dhahaysaba isma oga.
Laakiin annaga horta hore we entertaining, wayna entertain garaynaya dadkan, waa ku haysanaa annaga. Laakiin aniga waxaan la yaabaa dadka dhahayo fiyuusa inta ka gala iyo fiyuusa xagga gala iyo ninkan caan uu raadina. Ayada caan waaye, maxay ku haysataa? Guriga seexatee laadahay, kastuumadeeda meelay ku dhaqatee laadahee, kastuumadaa ku urtee. Caannimada maxaa sheegtaa marka? Ani Xasano waxaan rabaa abo waxa caanka la dhahayo waxa uu sheegaan rabaa inaan ogaado. Markii qofka hadduu caan yahay waxaa la rabaa inuu life haysto. Lifena ma haysato. Thank you. Lifena ma haysato gabadhaan mujeeda abo kastumada meel ay isaga bedeshay laadahay ayadaa teeda haysato iyo maqle abo. Qoftaanaytu waa masaakiin, way dhibaataysan tahay. Dhuuqmadiyaa ku cusub, banaankaas cidlada laisdhudhuuqayaa ku cusub, ma fahmay abo? Wixiyaa ku cusub, see u raaxaysatay laadahay, nin wax la fahmay laadahay, nin sharab dhaho aamus dhahona ma isaynin, inuu iska reer baadiyaa iska hela, ma fahmi? Nin weyn inay ku fadhiisatay ahayd, ma fahmi? Nin weyn inay ku fadhiisatay naagtan ahayd. Sheekadii ka xumaatay. Naagtan siilkeeda xoray u tahay. Abgaal wuu kasii jeestay, ummadda Ilaahay way kasii jeesatay, ayada kaligeeda la dhaafay, ayada la ishalaynayso. Waxay ku mahmahday ee sheegaysaa daaye Abgaalka guri ima ijaarin imise guri in loo ijaaray ee tumatay rabtaa aqligeeda. Intee lagu soo arkay waxaas? Sooraan la seexan jiray, sooro altragiorno. Marka Itaaliya jooga aniga oo Itaaliya aan tegey, dad guryo ma lahayn badanaa, soorooyin aan seexan jirnay. Naagtaana kaam intii la geeyey aan qol kaligeed la siiyey, aa la yidhi taleefonkaagii adig inta ku qayliya ee waxay ka soo carartay gus soo raadsatay. Markaas hadda waxay rabtaa inay dadka afka la soo gasho ee been sheegta. Ka war tolkeed may xumayne, ayadaa is xumaysay. Abgaal dad nasab ah oo meel dego oo dhaqan la waayo, waxaan weligeed lama arkin. Gabadhan gabar qooqan waaye. Carbahaas intay soo maraysay ma aqaana waxay soo cuntay. Basal guduud may cuntay, wax biyaha badiya may cuntay, wax kacsiga badiya may cuntay, I don't know. Gabadhan warkeed wuu cabdiyahay. Maalinba qorshay noo keentaa Xasano. Daraad waxay dhahaysay aniga nin jukeeyaan rabaa. Tii ka horeysa waxay dhahaysay aniga ninaan u baahanahay, ninay guursadaan rabaa, ninaan isku dhaqmanaan rabna. Gabadhan hooyo iyo dad iyo family aan kasoo tegay sharciyaan rabaa, afkeeda lagama maqlinba. Wax idhuuqaan rabaa iyo tira meelahan soo soconayna waa isla dhuuqaynaa ku teh. What the fuck is that? Habar oo waxaan 28, muxuu yidhi, 18 sanaa jirtaa. Alla yaa la qabtay 18.
Caadi maaha wallahi, waa iga yaabsa wallahi.
18 sano, 18 sano markaa jira Xasan, wallaahi oo tallaahi isin Ilaahaygi lagu caabudo aan ku dhaaranayaaye, wallaahi oo bilaad 18 sano wiil hadduu saa ii taabto waxaa iskaga dhicin jiray inaan uur leeyahay. Waa liigu record gareeye. Gacantayda hadduu qalin asoo ii dhiibaya i taabto waxaa iska dhaadhiciyey oo ani maskaxdeeda ku jirto liiga dhaadhiciyey inaan uur yeelanayo. Naagtaan 18 kuma laho intay isgoosatay, isku tumatay, ee carabaha soo martay, ee waxaan soo dhadhamisay, ee iyadoon ka soo dhargin inta kusoo dhacday. And that's how I believe. Xoogoo yar xanuun wuu jiraa oo maskaxdeeda caqligeeda ma buuxo, laakiin inta isku tumatay candhadoo markay ninka u geynayso way dhaqaysay, way taqaanaa, caqligaas way qabtaa. Marka gabadhan aniga iyo waxa caanka la dhaho Soomaali Maxamedey, hadda caan haddii la noqonayo ayadaa ahe, guri maxay ugu heli weysay? Lacag maxay ugu heli weysay? Nin iyada aruursada maxay ugu heli? Caanimada wiilka iyada ka raadinaya maxay tahay, Xasano? Qofka markuu caan yahay waxaa laga raadinaa caanimo ka raadinaa. Ayadii ab wax kula caanimade oo asagoo caan ahayn hoostiisa yimaadee maxaa lagu raadinaa? Asagana waa dayuus kale. Gabadhan yac wuu dhihi waaye inuu ka caqli badan yahay uma maleeya, iyaduu ka asii caqli hooseeya. Intuu soo galo wuxuu leeyahay waa isdhuuqeena, iyadoo hadlayso uu faruuryaha labada xabo faruuryo intuu qabsaday uu suu u dhuuqay cunug yaroo naas loo dhiibay camal uu waxaan ku dhahay kabaabyo ka geliyey, kabaabyo labada faruuryo ugu korayso. Markaas iyadoo dareen lahayn faruuryihii kabaabyo gashay ee meesha soo
Gabar sara fiiri, waxay taagan tahay qoftan qof taagan waaye. Siilkan abaraa cunaya qof dhahay ka waran, waa tanaa maqal.
Cunaya beri.
Fiiri ah.
Qofka markuu dhinto beri abooraa cunaya, soo mogid aaqara aadi. Adduunyada intaa nooshaa la iska raaxaystaa. Marka kuley inta ifahanta waa ifahanta, 1200 i daawanaya, inta ifahanta waa ifahanta, intaana ifahmin yeelatadeeda ha ifahmina.
Kuma fahmin.
Laakiin inta ifahantay hadalka dulucdiisa Inuu jirtaan beri aboor cunaayo, inaad ka dhimanayso, in adduunyadan ay in yaroo wax yar ay tahay, inaad iska raaxaysato inay fiican tahay.
Weligay baan fahmin. Kuma fahmin beri ku fahantayga.
No, inaad iska raaxaysato inay fiican tahay, adduunyada inay wax yaroo yar, wax yaroo kooban ay tahay, in la dhimanayo, inaan anaga dhan dhimanayno, inaad dee ma aragtay maxaa la dhahaye, dee waa iswaa wada ogtihiin, fahanteen? Marka ha ila yaabina inaa.
Iisug, wixii waa dhaafee. Bahalkan aboora cunayo tiri. Marmarka qaar runteed waa is leedahay. Maxay dhahda baliikaada aan raadiye. Waa kana.
Lafahan iyo maaragtay bahalkan siilkan iyo lafahan aboora cunay. Maanta haddaadna ku raaxaysan ama aadna nolol iyo lamaana aadna ku yeelan jirkan aboora.
Ha, abooraa cunaay taagan tahay cambarkan abooraa cunaay ha.
Xasanow, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, markaan soo xasuusto aakhiro waa qiiroodaan, waa naxaa. Ayadana waxay ka fikiraysaaba shiilka aboorka cuni doonay ka fikiray, xisaabta dhan way hilmaantay. Ka waran?
Ma iska raaxaysaa qofkan ka dhacsan?
Subxaan Allah casaa wajal.
Xasanow, Xasanow.
Raaxadan iyo waxaan xisaabaa ka horeysa.
Xasanow, Xasanow, waxaa macnaha soo xasuustay Daayey.
Maxamed waa soo dhow ugaas.
Ma hadli karaa hal mar aniga?
Hogaamiye, waa dhowahay.
Ha, haddaay may waraa rabti inaan soo tuurtay ma kula kaltami karaa iyo miya waan isqarinaysaa? Maxaa qaldan? Soo bax, soo bareer macnaha.
Maya, macnaha waxaan ka wadaa horta waa hadli karaa si fiican, waa la ii maqlaa soo ma?
Ereygaas ma daba tegi karaa? Gabadhaas ereygeeda usoo qabsaday. Ma ka daba tegi karaa?
Ha.
Ka daba taga.
Xasanow, Xasanow, Soomaalida horta waxay tidhahdaa inantii quruxsan baa qooqday, qurunley waa isqarqaraysaa. Runta markaan kuu sheego, ma fahanti? Ma maqlaysaa? Anigu waxaan aaminsanahay Soomaalidu waxay tidhahdaa nin ragana baabi'iisu ka hadla, naagna baraarihday ka hadashaa.
Ku soco.
Gabadhaan aniga ilama qaldana. Hadal kaliira oo xaqiiqa oo biyo kaba dhibcaana. Dadku horta sideedaba day waa dad macsiyeysta camal hihi, waa dhuuntaan, runtay ka dhuuntaan, runtay cagaha saartaan dhihi karaa. Waa run, way dhimanaysaa, abooraa cunayo sidiisa asoo ugu rakaban. Adduunka inta ay joogto inay ka raaxaysato oo ay wax lagu manaafacaado ay dhasho oo ay warshadeedu wax soo saarto waa muhiim, waa laasishkile. Sababtaa qofka bini'aadanka dunidan waxaa loo keenay inuu qof wax soo saar la noqdo, inuu meel iska jiifo, inuu badar cuno, inuu iska soo kaco, inuu iska seexdo, waxba muhiimiyada iyo waxa ahamiyada midna kuma jiraan. Ma fahanti? Laba manfac inuu qofku yeesho waay: manfac adduunyana inuu yeesho, manfac aakhirana inuu yeesho. Labadaba inay muhiimad u tahay. Qofku hadduu asagu lumiyo, asaga yeelkadiisa say u taallaa. Laakiin waxaan aaminsana gabadhaan xaquuqdeeda bay dhacsanaysay, laakiin raggii ilma adeerada ahay oo la rabay ehelka ugu xigay oo dadnimada ugu xigay oo dhalashada ugu xigay. Soomaalida waxay tidhahdaa hamiinkiina waa habar habar, maalintiina waa oday oday. Dadkii dad ugu xigay way gabyaceen. Maadaama ay gabyaceen, waxaan aaminsanay inay iyadu xaqeeda dhacsato oo ay raadsato oo ay mataqaana wax alla waxay baahiye qabto iyo wax alla waxay tabanayso iyo wax allaala waxa markaas ay tabadinayso inay iyadu iskeeda bannaanka ula soo istaagto ayay ku tala gashay, wadadeedii lahaydaa. Aniga wax dembiya oon gabadhaas u arko oon caawa ku ceebinay lama arko, waayo aniga ina adeertay. Soomaalida qof ma maqashay qofku yidhi ii hiili, qof la yidhi hoog allaa baday. Gabadha ina adeertay ii hiili intay idhahayso, intaan anigu dareemi waayo, anaaba nin jiraba ahaynba. Inaan anigu dareemo, inaan anigu fahmo, ina adeertay danteeda iyo macnaha caaqiro qofka loo qabsanayo oo wax laga weydiinayo waa aniga. Marka gabadhan waxaan dhihi karaa ilma adeeradeed baa gabyacay, ninkaasna meel fiican buu uga soo baxay. Amaal Soomaalida waxay tirahdaa amaalna kuma ergenay, aadan yabaal usoo aroor. Amaal uma isa ergen reerkeedu inay gabadhaan wadadan iyo wadiiqadan ay qaadana. Dee inaadin waa waxay ayagu ku kalifeen. Ilahay baa la dilaye, waa waxay ku kalifeen, waa wadeen, gurigay geeyeen, gabdhaa lagu gabarba gabaray rabtaa. Maxay gabar gabar ka bedeshaa? Waxba meel hoo u baahan hadal ma daaweeya, waa maya, ma daaweeyo. Meel bay gabadhaanu daawadeeda iyo baahideeda wax baahi tiri karay rabti, wax baahi tiri karay hadday weysan, wax baahi tiri karay aadi. Maxaa loo qaylinayaa? Maxaa loo cabaadayaa? Maxaa loo qaylaa? Horta dadka gabadha ka raaxaysta, faraha ka qaada dhiniyo. Runta dadku ma jeclee.
Dadka hal mid aan xasuusinayaa, codkeeda waxay soo dhig.
Faadimadan yaa waa Faadimo ficil.
Faadmiya baa naga baarba.
Faadimo fiican wayna quurini. Faadimo fiican way la baxday ka hor. Ay.
Xasan, aan ka dabageeyo codku waxay soo dhigtay kooda bisha ee dhehaysay nin i qabin ah afka iga dhuuqay. Waxayna ahayd maalinta isniintii. Maanta waxay dhahday waa isqabnaa, jimciyaa ismeersanay.
Ma joogtaa ma joogtaa dhe Cabdiweli, ma joogtaa?
Toos ah.
Waa lagu maqlaa ugaas, hadalka adaa lagaa boobay.
Haa, waa si fiican, si fiican. Horta ninkan Big Boy iyo adiga iyo gabadhan gabar sore.
Iyo midda kale ugu qorantaha xaaska Axmed. Idil ahaantiina waa idin salaamayaa iyo imaam salaan qalbiga ka soo go'da, ma garata?
Salaamullah, saaxib.
Taa markaan ka gudbo, niyo horta gabar Surre hadda maadaama macnaha codadkeedana oo Axmed oo si fiican u fahmay, ragga kalena oo aad ka mid tahay iyo Big Boyna ay si fiican u fahmeen.